Waxaa jirto waxa la dhaho BMI oo la isku xisaabiyo. Waa ina BMI dhererkeeda iyo miisaankeeda is lahaadaan. Laba, waa in markaas ay tahay hooyo exercise sameyso oo socod sameyso oo wixii cuntay ay gubto. Iyo maxaan ku rahdaa, haddii familkeeda hore qabi jireen sokor iyo waxyaabahaas ama uurarkii hore sokor ay ku dhici jirto oo kaleeto, inay cuntooyinka sokorta u daran ay iska yareyso.
Kusoo dhawaada Ilmo Xawaa, barnaamijkeeni Duni Dumar. Barnaamijkeena waa maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Xanaan Axmed Muuse oo ah qoraaga buugga Sirta Maareynta Sokorowga. Doctor Xanaan, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Mahadsantiin, aad iyo aad waan ku dhawaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka hore inaan ogaano Xanaan waa tuma?
Waxaan ahay dhakhtarada cudurrada guud iyo qalliinka, sidoo kaleetana bixisa talooyin caafimaad iyo xagga cuntooyinka ah, ahna qoraaga buugga Sirta Maareynta Sokorowga.
Doctor, dadka intooda badan bulshada waalidka waxay jecel yihiin in ilmaha bartaan dhakhtarnimo iyo injineernimo. Inta ugu badan waxay ku imaadaan dhakhaatiirta in talo waalid ah xaggooda ay ka timid. Adiga waalidka xaggiisa may ka imaaday mise wax adiga aad jecleed oo xaggaaga ka imaaday waay?
Yaraanteydii aniga waan jeclaa oo mar walba waxaan jeclaan jiray inaan dhakhtar noqdo mustaqbalka. Haddana talada aan ku galay ama aan dhakhtar ku noqdo jaamacadda aan ku bilaabay wuxuu ahaa talo waalidkay siiyey. Aniga hobbigeyga ahayd iyo waxaa iska keenay haddana rabitaanka waalidkay ila rabay, sidaas ayay ahayd.
Okay. Buugga Sirta Maareynta Sokorowga muxuu ka hadlayaa?
Buugga Sirta Maareynta Sokorowga wuxuu ka hadlayaa wacyigelin iyo daaweyn ku saabsan xanuunka sokorowga. Wuxuuna qofka sokorowga qabo u sheegayaa wax walba u baahnaa inuu ogaado oo ku saabsan caafimaadkiisa, dhakhaatiirtii u mudnaa inuu la kulmo, cuntooyinkii ku habboonaa oo la rabo inuu qaato, iyo xanuunada la soo gudboonaanayo hadduu sokor qabo, si uu feejignaan dheeraad ugu sameeyo. Marka waa wacyigelinta u baahnaa qof walba oo sokor qabo iyo daawadii nidaam ku raaci lahaa hagayo waayo dadka sokorta qabo si caafimaadkooda ula mid noqdo dad aan sokorta qabin oo kaleeto.
Okay. Ma waxaa jira wax kugu dhaliyay in buuggan aad qortid?
Way jiraan sababo badan oo igu dhaliyay, ay kow ka tahay wacyigelinta saxda oo la rabo inay ogaadaan dad sokorta qabo. Waxaa ka badan khuraafaadka ay magaalada ka maqlayaan ama ay is aaminsiiyeen oo aan ku saleysnayn cilmiyeysan, wax cilmiyeysan aan ahayn, ama war fariinta ay dhakhaatiirta mar walba diraan oo ku saabsan sokorowga. Waxaa ka badan bulshada marka la fiiriyo waxyaabaha khuraafaadka ah dadka ayaga isku gudbiyeen oo aan ku saleysnayn wax cilmi ah. Sidaas darteed ayaa kow waxay tahay horta waxyaabihii igu dhaliyay inaan buug ka qoro oo Soomaali meeshay rabto ha joogtee ay akhrisan karaan. Anigu uma dhexeyn karo Soomaali oo dhan, laakiin buuggayga wuxuu gaari karaa gobol walba oo Soomaali joogto, qof walba Af Soomaali ku hadlana uu akhrisan karaa. Sidaas ayay ahayd. Sidoo kaleeto waxaa wadanka aad ugu soo bata hadeertaan dadka keliyaha loo dhaqayo. Waxaad arkaysaa dad danyar ah iyo dad kaleeto iyo nooc walba dadka iskugu jiraan oo da' walba ay yihiin, oo la arkayo inuu si muddo dhow ay ugu dhacday in keliyahoodii fadhiisteen. Waxaa ugu badan oo keenana ay kow ka tahay sokorowga. Marka saas darteed ayaa waxaan go'aansaday in aan noqdo qofkii buuggaas muhiimka ah oo sokorowgaas iyo xaaladaas iyo qofka wixii uu ku soo dhici lahaa oo dhan aan qoro. Marka waa buugaan is leenahay insha Allah wax badan ayuu ka bedeli doonaa caafimaadka dadka ee mustaqbalka soo socda.
Waan rajeynaynaa in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Buug inaad qortid wax fudud ma ahan, gaar ahaan marka caafimaad ka hadlaysid. Waa ammaano dad badan caafimaadkooda wax saameyn ku yeelanayo. Muddo intee la eg kugu qaatay?
Wallaahi buugga horta waqti badan aan gelinay, maadaama uu yahay buuggii ugu horeeyay ee caafimaad ah, ee cilmi caafimaad ku saabsan oo intaas la eg oo haddana ku qoran af Soomaali, isaga ayaa u horreeya. Marka qofka waxa ugu horreeya uu sameynayana oo wax kale oo hore u raacayo uusan jirinna way adag tahay. Marka buugga sokorowga, iyadoo sokorowga warbixino waa laga qori jiray, laakiin buugga sokorowga ka hadlayo oo caafimaadka sida caafimaadka medicineka buugaagtooda camal u qoran, oo weliba haddana kuma hadlayo kaliya sokorowga kaliyato. Wuxuu ka kooban yahay buugga laba field oo ah midna waa medicineki, midna waa diet therapy oo cilmiga cuntooyinka, waxyaabahaas oo muhiim ah u tahay qofka sokorta qaba inuu cuntadiisa waa 80% waa in cuntada iska saxaa si ay sokortiisa u saxnaato. Marka buugga muddo dheer ayay qaadatay oo sanado ah, 2 sano asiga qoridiisii iyo cilmigiisa inta aruurinayo, maadaama dhakhtar ahay, hooyo ahay, waqti dheer ayay qaadatay inaan buugga horta cilmi ahaan dhameeyo. Hal sano iyo wax la jirana waxaa qaatay tafaftirkiisa, maadaama wax cilmiyeysan haddana Af Soomaali ku qoran uu yahay, in Soomaaliga saxda ahaa loo helo, maadaama Af Soomaali qoridiisa ay muddo dheer Ugu dambeysay haddana la raadiyo dad khabiir ku ah luuqadii af Soomaaliga oo ereyadii saxda ahaa oo keeni kara af Soomaaliga la isku lahayd. Marka waa buug juhdi badan ee gashay, aqoon iyo khibrad iyo, maxaan ku irahdaa, qarash iyo waqti iyo wax walba la geliyay. Muhiimadan ay tahay in ummadda cudurkan ka hortag ugu sameysmaan, dadka qaban ay si caafimaad leh ula noolaadaan.
2 sano waxaa kuu qaadatay qoristiisa, sanad iyo barna sixidda luqadiisa. Waqti badan kugu qaatay. Maxaa is leedahay, ma jiraan yani wax oo caqabadooyin ah oo kaa hor yimid intaa buuggan qoreysa?
Wallaahi caqabado way iska jirayaan maadaama uu asagaba muddo dheer soo qaatay. Caqabadaha ugu weyn waxay kamid tahay mid hadda aan dhahay luuqadii oo ereyadii caafimaadka ahaa, maadaama ahaa qof ku bartay wadankii xilliga burburka kadib caafimaadka iyo waxaas af Soomaaliga saxda ahay oo ereyada qaar ama xubnaha qaar oo laga hadlayo ama cilmi caafimaadsan oo Af Soomaali saxa pure aanan wada haynin. Waxay noqotay inaan raadino dad khubro ku ah oo cilmiga yaqaano, ayagana waqtigooda cariiriya, haddana la raadiyo, la dhaho maalinba intaas soo tafaftir soo habay. Marka waqti badan ay qaadatay. Waxyaabaha iga hor imaadana waxaa kow ka ahaa horta isku lahaysiinta Af Soomaali saxa oo caafimaadsan oo meesha la geliyo iyo waqtiga, maadaama dhakhtar ahay haddana hooyo ahay, waxaasoo dhan waxay kamid. Laakiin muhiimadda waxaas dhan aan ku iloobi doono waxay tahay fariintii ina maanta bulshada ay haystaan oo gacantoodii ku jirto.
Si fiican. Waxaa jiro gabdhaha waxyaabaha khaas u qabaan xilliga uurka oo kale, in gabdhaha qaar ay sokor ku dhacdo. Maxaa sababa sokorowga xilliga uurka?
Oo sokorta xilliga uurka timaado waxay ku timaadaa horta waa iska percentage yar waaye, waana ka khatar yar tahay ayada markii loo fiiriyo sokorowga saxda ah, oo waxay ku xirnaanaysaa inta hooyada uurkaas ay wado kaliya. Waxaana kow keeno hormonal changeska. Hooyada marka uur yeelato hormoneskeeda jirkiisa u shaqeynaya uu isbedelaya, taas horta qeybay ka tahay. Laba, waxaa kaloo keeni kara hooyada miisaan ahaanteeda ay cayilka ay tahay oo miisaankeeda intii loogu talagalay uu ka badan yahay, iyo hooyada da'deeda 30-ka sano ka weyn tahay, ama hooyo familkeeda hooyadeed aabaheed ay qabi jireen sokorowga. Intaas waxay u nugleen karaan in hooyada u nuglaato inay sokor qabto. Waxaana la ogaan karaa markay isbitaalka timaado oo check-up loo sameeyo, la arko inay sokorteedii normal tahay iyo inay ka badan tahay. Badanaana 95% waxay ku fiican tahay sokortaas cunugeeda la socotaa. Marka hooyada cunugaas dhasho jirkeeda normal ku noqonaya, mana qabayso sokorta. Dad qaar yar ay ku hartaa jirto, mana badno.
Okay. Sidee lagu ogaan karaa marka? Badanaa Soomaalida ma tagaan dhakhtarka inta ugu badan, markii xilliga umusha la gaaro u badan yihiin inay aadaan dhakhtarka. Marka sidee ku ogaan kartaa?
Waxay ku ogaan kartaa horta calaamadaha sokorta iyada calaamadaha ugu waaweyn aa jirto oo la dhaho saddex calaamada ugu waaweyn oo qofkii baahi badan, oon badan iyo inuu kaadi badan oo dareemo. Saddexdaas way ka dharagsan yihiin dadka badan oo qofka isku arko inuu musqusha wax badan kaadi u noqnoqonayo ama oon ziyaada uu dareemayo ama baahida hadda intuu cunto cunay haddana uu baahi zaa'id u qabanayso. Horta waxyaaba waxaa u fududeynaysa qofka inuu fikri galo inuu sokor qabo, kadibna isbitaalada ay yimaadeen. Haddiisan hooyada intaas aysan ayada feejignaan aysan ku sameynin, aysan ku dareemin inay sokor qabto ama shakigaas aysan gelinna, waxaa keeni kara marka hooyada haddii ultrasound la saaro ilmaheedii oo la arko in ilmaheeda uu ka miisaan weyn yahay ilmihii kaleeto, taasna waxay sababi kartaa in lasii baaro, la dhaho hooyadan sokor may qabtaa, la baaro, iyo in hooyadii oo isku aragto infection soo noqoto, because sokortii difaaci yareynaysaa iyadoo hooyada walba uur iyo difaaceeda iska yaraa. Haddana markii ay sokor qabto waa kasii difaac yar tahay hooyadii kaleeto oo normalka ahayd. Markaas waxyaabahaas oo dhan waxay sii karaan fikir ah in isbitaal tagto.
Okay. Ka hortag ma leedahay sokorta xilliga uurka?
Kahortageeda waxaa waaye in hooyada miisaankeeda mar walba la socoto oo intaysan uurka yeelan ka hor miisaankeeda oo uu ka yaryahay si intuusan cayil noqonin. Waxaa jirto waxa la dhaho BMI oo la isku xisaabiyo. Waa ina BMI dhererkeeda iyo miisaankeeda is lahaadaan. Laba, waa in markaas ay tahay hooyo exercise sameyso oo socod sameyso oo wixii cuntay ay gubto. Iyo maxaan ku rahdaa haddii familkeeda hore qabi jireen sokor iyo waxyaabahaas ama uurarkii hore sokor ay ku dhici jirto oo kaleeto, inay cuntooyinka sokorta u daran ay iska yareyso ee isticmaasho cuntooyinka sokorta u wanaagsan.
Intii aad dhakhtarada ahayd, xaaladii ugu adkeeda aad la kulantay maxay ahayd?
Wallaahi xaaladaha horta dhaqtar haddaa tahay mar walba xaaladaha way iskaga kaa imaanayaanoo kala darnaansho inkastoo ay leeyihiin, haddana waxaan maanta is dhihi karo waa waxa mar walba u diyaarsan tahay. Waa askari irida taagan mar walba asaga wax walbo wuxuu marka hore uu ogyahay waxa u imaanaya. Marka caqabad hadda is dhahaa intaa dhakhtar ahayd kugu soo wajahnaatay ma arkin, alxamdulilah.
Waxaa la dhahaa gabdhaha intooda badan ma jeclo barashada caafimaadka ama ma u badno, maadaama caafimaadku uu adag yahay.
Adi afkaar noocee ka haysataa?
Wallaahi gabdhaha sanadan dambe waxaa la dhahaa ayagaa ka dadaal badan markii loo fiiriyo wiilasha waxbarashada, haddii noqon lahayd dugsiga, haddii noqon lahayd iskuulka, haddii jaamacadaha noqon lahayd, gabdhaha dadaal kuma yaro. Waxaas waxay ahaayeen fikradii hore ahayd, laakiin hadda reality jaamacadaha iyo markii la fiiriyo xitaa ardayda ugu grades ka sareeyo mar walba waxay noqdaan gabdhaha. Jaamacadeydana sidoo kaleeto galaaska aan ka tirsanaa mar walba top waxaa ahaan jiray gabdhaha. Marka gabdhaha waxay u baahan yihiin oo kaliyato in ay helaan facilities waxay wax ku baran lahaayeen, laakiin haddii tartan la geliyo labada wiilasha iyo gabdhaha oo isku facilities ay noqdaan, isku waqti loo siiyo, isku chance loo siiyo inay wax bartaan, waxaa aad uga miro dhaliya gabdhaha.
Si fiican. Goormuu ahaa xilliga aad dareentay meesha aad joogto inay tahay meeshii fiicneyd, maadaama aad tahay dhakhtarad buug qortay, yani xilli aad istiraahday dhakhtarnimada booskaagii kuugu habboonaa waa xilligu ahaa?
Waxyaabaha qaar horta way dhiman yihiin, alxamdulilah, laakiin ani ahaan haddaan iska fiiriyo inta hadda nolosheeda khibrad aan soo shaqeynayo, marka arko qof bukaan ah oo ii imaaday ama u xanuunsan physically oo jismi ahaan xanuunsan oo xanuuno la yaqaano oo la sheegi karo qabo, ama qabo xanuuno oo maskaxiyan ah ama damiir ahaan ah, moral ku saabsan, markaan qof arko qofka inaa ama ka daaweeyo inta daawooyin u qoray Ilaahay ku caafiyey, ama markaas asagoo qof oo maskaxiyan iyo wax kaleeto iyo khuraafaad kale aaminsan oo xanuun ku ahayd aan arko, talada aan siiyey inuu ku caafimaado, farxad ku dareemay, caafimaad ku dareemay, taas ayaa waxay gelisaa inaan shaqo fiican u hayo bulshadeeda.
Si fiican. Haddii aadan dhakhtarad ahaan lahayn oo maanta la dhaho Doctor Xanaan title kale hala siiyo, maxaa noqon lahayd?
Wallaahi waxaa waaye horta hadda waxaan is leeyahay qareen u doodo dadka dulman oo kaleeto, because mar walba waxaa aada ii soo jiidata dadka, waxaan jeclahay inaan dadka ka caawiyo. Marka maybe inaan noqon lahaa qareen dadka u doodo dulman oo hadli karin u hadlo.
Inaad jeceshahay inaad dadka caawisid haddana aad dhakhtarad tahay wax fiican waaye, leano dhakhtarnimada howl oo bini'aadanimo waaye, weli in bini'aadanimadii si caadi ah u haysatid wax wanaagsan waaye. Medicine-ka wuu dheeryahay waqtigiisa, waqti badan uu qaataa. Gabdhahana badanaa waxaa la yiraahdaa waxbarashadii iyo guurkii iskuma wadi kartaan. Maxaa ku tilmaami lahayd bulshadeena in gabar medicine ay barato, hooyana ay ahaato, gurina ay dhaqayso?
Wallaahi qof walba waxay ku xiran tahay iyo hamiga uu wato, maskaxdiisa waxa ka dhex guuxayo. Wax walba qof walba waxaa hagayso waxaa waaye ama shaqo culus ha hayo ama mid fudud ha hayo, waa hamiga qofka wado. Hadda aan handaas ka soo bilaabo anoo hooyo ah oo haddana dhakhtar ah, haddana aan isdhihi karo bulshada wax walba u qaban karta u qabo, haddana qoraal sameeyo, haddana fariino page dhan u hayo Facebook dadka uu gudbinayo. Marka waxaan is leeyahay intaan ardayga xataa ahaa inaan ahay hooyo oo marka waxay muujinaysaa taas inaysan ku xirneyn waxbarashada, aysan ku xirneyn markaas in ayad bis ay tahay, laakiin qofka ay tahay waxa uu markaas uu xambaarsan yahay oo fariin ah ama hamigiisa inta uu gaarsiisan yahay. Qof walba waxa uu rabo inuu qabto ama uu gaarana, wax walba oo ka hor yimaado uu dhaafi karaa.
Talada ugu muhiimsan oo gabdhaha la siinayo waxaa waaye marka haddii aad rabtid go'aan u qaado waxa aad sameynaysid.
Nin tuurlaas u seexda ma waayo Soomaali dhahaan.
Si fiican.
Waxa aad rabtid wixii rabtaba ha ahaatee, aday kugu qasbantahay inaad inta kala habeysatid haddana aad hadafkaaga gaartid. Noloshan waa la isku wato waaye, ma ahan waxa oo la dhihi kana dhameyna kana bilaabaya. Stepska qaar way jiraan, laakiin nolosha waxay u baahan tahay inaad adi diyaar u tahay wax walba kaa hor yimaada inaad qaban kartid, wixii walba si u kala muhiimsan inaad u kala qaban kartid. Waxna waa baran kartaa, hooyana waa noqon kartaa, bulshadaadana wax waa gaarsiin kartaa adoo cidaadii waxba noloshaadii kaleeto aanan dhibaato gaarsiinin.
Si fiican. Doctor Xanaan, aad u mahadsan tahay. Xanaan waxay tusaale u tahay gabdhaha howlkarka ah ee waxqabta ee bulshadeena ku dhex jiro. Run ahaantii gabdhaha intooda badan waa dad waxqabad leh, bas waxay u baahan yihiin inay ogaadaan inay wax qaban karaan. Qofka waxa ku dhex jiro wuxuu ogaan karaa, yacni ma sameyn karo ilaa uu ogaado waxa ku dhex jira waxa ay yihiin. Doctor Xanaan, waa ku mahadsan tahay maanta barnaamijka nagala qayb qaadatay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xubin Duni Dumar ka mid ah inay maanta tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaa xalqadan xalqa ku xigtaan ku kulmeen, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.